Taka kwanza mahakama iseme ya kwamba sisi ndio tulishinda, na hiyo ndio kweli, tulishinda, na badala ya kurudi katika uchaguzi tena tutangaze washindi, tuende tukachukue kiapo.
Haddii aan aadnana Kenya, waxaa ka soconaya dadaallo xoogan oo loogu jiray natiijada kama dambaysta in ay maxkamadda ka gaarto, xilli uu Raila Amolo Odinga iyo weliba xisbigiisa oo wadajira ay gudbiyeen dacwadda iyo weliba caddaymaha arrimaha la xiriira in doorashadii dhacday lagu shubtay, islamarkaana ay doonayaan in mar kale go'aan laga gaaro, maadaama madaxweynaha la doortay William Samoei Ruto lagu wareejiyey shahaadada caddaynaysa inuu markaasi guulaystay. Laakiin xaaladdu waxa ay kasii daraysaa marka ay timaado in Raila Amolo Odinga iyo weliba saaxiibadiisa, uguna horeyso haweeneyda u ah madaxweyne ku-xigeen, waa haddii markaasi lagu dhawaaqay inuu isagu guulaystay, ay markan ka qeybgelayeen bandhig ololaha siyaasadda iyo weliba doorashada ismaamulka Mombasa, oo markaasi xubin ka tirsan xisbigooda uu ka sharaxan yahay. Ugu dambeynna ay keenayso in lagu dhawaaqo ama markaasi doorashada ay dhacdo, maadaama dib loo dhigay shaqaaqooyin iyo weliba arrimo ka dhacay ismaamulkaasi. Ayaa Raila Amolo Odinga waxa uu baasiinka kusii shubay oo markaasi dabka uu sii holaaqiyey markii uu yidhi: "Waxaan ugu baaqayaa maxkamadda in aysan isku mashquulinin inay markaasi samayso codtirin iyo weliba arrimo la xiriira baaritaan dheera." Ugu dambeynna uu ku booriyey inay markaasi tallaabo u qaadaan sidii ay ugu dhawaaqi lahaayeen oo weliba si deg deg ah inuu yahay isaga musharaxa guulaystay balse la qayaanay. Arrintan ayaana waxay keenaysaa mid markaasi dhibaato horle u keeni karta, walow dadka qaar ilaa iyo haatan ay ka falceliyeen islamarkaana ay ku maadeysanayaan Raila Amolo Odinga iyo weliba saaxiibadiisa oo halhayskoodu noqday "Waa lagu shubtay codadka, waana nala dhacay." Cabdiraxmaan Khaliif ayaa mar kale dib ugu noqonaya oo stuudiyaha ugula sugan. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Raila Amolo Odinga maanta wuxuu ka qayb galay bandhigii ee governorka ololihiisa uu ka sameynaya ismaamulka Mombasa, oo markaasi magaalo xeebeeda, islamarkaana doorashada intay socotay laga soo warinayay xitaa in mid ka mid ah ee ilaalada xubin ka tirsanaa musharaxiinta baarlamanka uu toogtay ninka kasoo horjeeday staafkiisa. Bal arrintan iyo Raila Odinga waxa uu maanta ka yiri bandhigaas oo uu ku sheegay in isagu uu guuleystay, maxay ka dhigan tahay? Maxkamadase maxay ka oran kartaa?
Marka hore waan ognahay Raila Amolo Odinga wuxuu geeyey kiis dhinacaas iyo maxkamadda Supreme Court. Maanta mar uu hadlayay wuxuu sheegay, muxuu ugu baaqay maxkamadda in ay isaga ku dhawaaqdo inuu yahay shaqsiga ku guuleystay jagada uu kula loolamayay ninka la yidhaahdo William Ruto. Wuxuu sheegay, wuxuu ugu baaqay maxkamadda in ay sheegaan mise ku dhawaaqaan in asaga uu yahay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya. Laakiin taasi ma dhici doonto, maadaama la ogyahay waa in marka hore kiiska la dhageysta. Kiiska waxaa la dhageysan doonaa muddo gaarayso 17 beri aan yiraahde. Kadibna waxaa dhici doontaa in ay maxkamadda go'aamiso shaqsiga ku guuleystay. Ma Raila ayaa ku guuleysan doonaa, mise waxay ku dhawaaqi doontaa in uu guuleystay William Samoei Ruto, mise waxaa la dhihi doonaa dib ha lagu celiyo maxaa la Doorashada.
doorashada. Waa hagaag. Marka intaa laga yimaado, dadka inta badan waan la wadaagnay oo arrimahaas inay jiraan, laakiin hadalka maanta ayaa keenaya dhiilo hor leh oo la xiriira in xaaladdu kaga sii daro. Maxay arrintaasi ka dhigan tahay? Maxaase la gudboon maxkamadda maadaama Raila Amolo Odinga baaqaas uu jeedinaya?
Maxkamadda weli maysan bilaabin kiiska, weli maysan bilaaban, laakiin markay bilaabato ayaa la arki doonaa. Laakiin Raila Odinga wuxuu sameynaya waxaa waaye wuxuu dhiirigelinayaa shacabkiisa, wuxuu dhiirigelinayaa dadka isaga taageersan, wuxuu rabaa in ay ogaadaan in isaga uu guuleystay. Laakiin maxkamadda ma qaadan doonto hadalka uu ku dhawaaqay Raila Amolo Odinga, balse waxay fiirin doontaa dhinaca cadaaladda. Waan ognahay maxkamadda waxaa ka mid ah nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Maxamed Ibrahim. Waxaan filaynaa in maxkamadda ay dhowaan ay bilaabato maxaa la kiiskan dhegeysigiisa, kadibna waxa saxda ah, xaqiiqda ah ayaan ogaan doonaa.
Dhegeysigiisa, aad
Laakiin Raila maanta waxay u muuqatay in uu dhiirigelinayay taageerayaashiisa iyo shacabka isaga u codeeyey.
Waa hagaag. Bal marka ay timaado, waxaa tiri taageerayaashiisa ayuu dhiirigelinayaa, waxaase afkiisa uu ka sheegay inuu yahay ninka guuleystay. Bal ka waran haddii maxkamadda inta ay dhegeysato kiiskan baaritaan ku samayso, ugu dambeynna ay sheegto in madaxweynaha dooran ee William Samoei Ruto uu yahay ninka sida saxda u guuleystay, Raila waxa uu sheegayana ay been tahay oo markaasi kutiri kuteen ay tahay? Bal shacabkaas iyagu haatan maanta si gaara loogu sheegay inay yihiin kuwo markaasi madaxweynaha ay jeclaayeen ama qofkii u codeeyay uu guuleystay, Haddii maxkamadda ay kasoo horjeesato ama markaasi go-aankeedu uu noqdo mid ka dhana ee Raila Amolo Odinga, maxay sameyn karaan ay kula tahay, inagoo og in taageerayaasha Raila Amolo Odinga uu ahaa mid markaasi dadaalo badan ka sameeyey, islamarkaana caqabad ku noqday amniga iyo weliba guud ahaan siyaasadda Kenya doorashooyinkii hore ee markaasi taariikhda gale?
Raila Odinga ma ahan markii ugu horeysay uu sheego isaga inuu guuleystay. Waxaan ognahay Raila Amolo Odinga waa shakhsiga keliya ah oo u dhashay dalka Kenya oo ku dhaartay mise isku dheeriyey inuu yahay madaxweynaha waddankan Kenya. Waa xasuusataa waxay ka dhacday dhinacaas iyo Uhuru Park. Wuxuu isku caddeeyey meel fagaaraha mise wuxuu ku dhaartay inuu yahay madaxweynaha dalka Kenya. Hadda inuu uu sheego inuu yahay madaxweynaha dooran mise guuleystay ma ahan wax cusub, ma ahan, waa wax uu soo sameeyey, waa wax aan loo soo la arkay. Marka shacabka isaga taageersan way ogyihiin Raila Odinga mar kasta wuxuu ku dhawaaqaa mise sheegaa inuu yahay madaxweynaha guuleystay, laakiin haddii mar maxkamadda ay go'aan gaarto in Ruto uu yahay shaqsiga saxda ah usoo guuleystay, Raila Odinga meel uu aadi kara ma lahan. Raila Odinga wax uu qaban kara ma lahan. Xukunka waxaa lagu wareejin doonaa William Samoei Ruto iyo saaxiibkiis Gachagua.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Khaliif oo markaasi nala faaqidayay wararkii ugu dambeeyey dhinaca markaasi ee Africa, gaar ahaan dalalka Etoobiya iyo weliba Kenya oo xaaladooda xilligan ay markaasi murugsan tahay. Mombasa waxaa ka jiri doona doorasho markaasi iyagu loogu loolami doono ismaamulka ninka hogaamin lahaa governorka, iyadoona xilligan ay markaasi jirto dhinaca kale Kakamega in iyaduna doorasho la geli doono. Waxaana jirta dhinaca kale senatorska ama markaasi
Doorashadaasi waxay dhici doontaa maalinta Isniinta. Waxaan la dooran doonaa qof ka noqon doono barasaabka ismaamulka Mombasa iyo barasaabka ismaamulka Kakamega. Waan ognahay Mombasa waxay tahay meelaha uu Raila Amolo Odinga ka hela codadka ugu faraha badan. Waxaan la filayaa in Raila Odinga ninka uu taageersan yahay Cabdulsamad Shariif uu noqdo barasaabka ismaamulka Mombasa.
Aada weyn. Dhinaca kale waxaa jirta, Cabdiraxmaan, dhaarinta governorada ama gobolatooriyaasha ismaamulada Kenya. Ilaa iyo haatan 45 ayaa la xaqiijiyey in la dhaarin doono. Bal maxaa laga xusi karaa iyaasa siyaasadda ku cusub oo sanadkan si gaara loo eegayo, xilli Nairobi laga sheegayo nin cusub inuu soo galay oo weliba carcartiisa leh?
Taasi waabay dhacdaba, qaar ka mid ah waa la dheeriyey. Haddaan hadlayno waxyar ayaa soo haray, kuwaasna maanta ayaa la dhammayn doonaa. Nairobi waxaan ognahay waxaa ku guuleystay nin ka socdo xisbiga William Ruto, laakiin waxaan ognahay MP-yaasha uu helay ninka la yiraahdo Sakaja waa kuwo aad u yar. Nairobi waxaan ognahay waxaa kasoo gashaa 45 MCL, waa
xildhibaan.
Xildhibaan waxaan ka hadlayaa kuwa oo ismaamulada.
Aada weyn.
Marka haddaa fiiriso ismaamulada, ismaamulka Nairobi xildhibaanada faraha badan waxay kasoo heleen dhinaca iyo Azimio, laakiin waxaa la filayaa in la dhaariyo Sakaja uuna la wareego xafiiskii uu ka tegey ninka la yidhaahdo Sonko oo mar u tartamay inuu noqdo barasaabka ismaamulka Mombasa. Waan ognahay Sonko waxaa lagu caddeeyey in uu jabsaday lacag ka badan 230 milyan oo shilinka Kenya ay shacabka lahaayeen, laakiin waxaan filaynaa mise waxaan arki doonaa qaabka uu Sakaja Arki doonaa.
u maamulo Sakaja Nairobi. Oo weliba xarun ganacsi ah inta badanna dee hanti aada u tiro badan oo Soomaalidu ay leedahay
Soomaali badan Waagii hore Soomaalida hantideeda waxay ku leedahay xaafadda Eastleigh, balse beryahan waxay u muuqataa in ay la wareegeen dhinacaas iyo CBD-ga mise faras magaalaha.
Aad Faras magaalaha. Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina Cabdiraxmaan Khaliif ayuu ahaa oo nala socodsiinayay isla markaana faaqidaad nagala sameynayay wararkii ugu dambeeyey dalka Kenya iyo weliba Etoobiya. Xaaladeedu waa ay culus tahay xilligan. Waxaa markaasi isku haya militariga federaalka iyo weliba xogaga TPLF oo la og yahay in ay ahaayeen kuwa iyagu dagaalkoodu markaasi kala joogsi lahayn oo mar ay ku dhowaadeen caasimada in ay la wareegeen. Abiy Axmed ayaa wajahaya markaasi imtixaankii ugu adkaa ee dhinaca amniga dalka Etoobiya oo xilligan markaasi faraha kasii baxaya. Haddaba wixii kusoo kordha wararkaasi Kenya, Etoobiya, Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale halkan ayaad kala socon doontaan, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmeyno barnaamij iyo warar kuwan ka duwan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.